Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynayaa, la farxayaa shaqaalaha caawa halka lagu abaalmarinayo ee shanta qof ah, oo runtii aan isleeyahay wax alla wax ka maqani caawa oo dunida saarani ma jiraan. Sababtaan u leeyahay wax ka maqani ma jiraan, karaamada iyo sharafta iyo wanaaggu waxay ka sarreeyaan madaxnimada, maskabka iyo maalka. Anigu haddaan helayo caawa in gobollada Somaliland inta la soo maro iyo degmooyinka nin wanaagsan ay ii doortaan, maskabkaan hayana waa wareejin lahaa, lacagtaan hayana waa wareejin lahaa. Laakiin si sahlan laguma helo, waa wax Ilaahay bixiyaa. Runtii anigoo u ducaynaya shaqaalaha oo le Ilaahay ha idinka abaalmariyo wixii aad qabateen iyo wanaaggii aad qabateen, haddana duco kama maqna. Ducoo dhammi waxay ku dhan tahay ficilkaad qabato iyo magacaaga iyo muuqaaga in lagu farxo. Habaaroo dhammina wuxuu ku dhan yahay ficilkaad qabato iyo muuqaaga iyo magacaaga in laga naxo. Caawa dadka hoolka jooga oo dhammi way mafsuudsan yihiin ama way muraaqoonayaan, waxayna la mafsuudsan yihiin wanaagga aad qabateen. Sida aawadeed baan ducoo dhammiba idinka maqnay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: gobna xurmaa deeqda, gunna cuntaa deeqda. Qofka bini aadanka ee damiirka fiicani maskab ka sarreeyaa ma jiraan in wanaaggiisa dadka hortiisa laga qiro, in la yidhaahdo tankiyu, martabad ka sarraysa oo bini aadamku gaadhaana ma jiraan. Hambalyo, hambalyo baan leenahay, maasha Allah, ishana Allah idin dhaafiyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada iyo madaxda ISIR iyo hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiyaheeda oo caawa barnaamijkan soo qabanqaabiyey, runtiina ah mid ka duwan kuwii hore. Iminka bishii dhammaatay oo dhan waxaan ka qaybgelayey abaalmarino ay wasaaradaha iyo instituushanada dowladdu samaynayaan iyo kuwa privateka ah, laakiin tani way ka duwan tahay. Tani waa abaalmarintii qaranka, tani waa abaalmarintii dadka, tani waa abaalmarintii Somaliland oo dhan ay bixisay. Runtii aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha. Waxaan is leeyahay muwaadinnimadu way inagu yar tahay marka dadkeena la eego. Sababaha yaraynayana waxaa ka mid ah wax kasta oo wanaagsan oo aad qabato, adiga iyo tuuggii iyo afmiishaarkii baa sinmaya hadhow. Sababta waddanka ku nacsiinaysaana waa taa. Laakiin haddii la helayo in la kala saaro oo la qiimeeyo, dad badan baa wanaagga dabada qaban lahaa kuna dhiiran lahaa. Ku dheeraan maayo hadalku, waa 10kii habeennimo iyo dheeraad, in badan baa la hadlayey. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo runtii intuu joogay habraacyo badan oo awalba qornaa ka shaqaysiiyey, oo runtii abaalmarinihii sanadka shaqaalaha dowladda la abaalmarinayey ay ka duwanaayeen kuwii hore, iyadoo awal ay soo xuli jireen shaqaalaha marka la abaalmarinayo agaasima waaxeedada.